Fikir ah in horumarka iyo horumar la'aanta uu u dhexeeyo abaabul. Waddamada horumaray way abaabulan yihiin. Horumarku wuxuu ka yimaadaa marka la isu geeyo muruq iyo maskax iyo maal iyo aqoon. Afartaa marka la isu geeyo, afartaas waxay tamariyaan markay organized yihiin, markay dadku organized yihiin, markuu maalku organized yahay, marka maamulku organized yahay, aqoontu markay organized tahay. Marka matalan aqoontoo kale, waddamada horumaray lacag badan bay geliyaan aqoonta iyo cilmi baadhista. Waxay u leeyihiin xarumo, amba xarumo cilmi baadhiseed amba jaamicado ayuu ku soo ururaa, aqoonta kaasi ku soo ururtaa. Innaka way nagu yaryihiin. Haddii ay jiraanna, inta badan jaamicadaheenu waa kuwa imika teaching ah amba daraasadda, laakiin aan ku takhasusin cilmi baadhis. Cilmi baadhista ku yarti. Waddamo waddanku uu ka cilmi baadhis badan yahay uu ka horumar badan yahay. Maalka oo kale, maalka waxaa lagu abaabulaa ama lagu organize gareeya institutions. Waxaa ka mida baananka, waxaa ka mida insurance companieska, waxaa ka mida pension fundska, waxaa ka mid oo qeyb ka ah financial sectorka stock marketka, bond marketka, investment fundska. Waxaasoo dhan waa wax loogu talagalay giddigoodba in wax lagu ururiyo si markaa wadar ahaan loo isticmaalo. Innaka way nagu yaryihiin, baanankuna way nagu yaryihiin, insurancekuna way nagu cusub yahay, pension fundna ma lihin, co-ops ma lihin, building societies ma lihin, investment funds ma lihin, stock market ma lihin. Marka maalkeenu ma abaabula. Sidoo kale muruqeenu ma abaabula, qof qof baynu u shaqaysanaa, halka caalamku uu shaqaysto hab wadareed oo shirkadaysan. Waxaa laga yaabaa shirkaddii intaasoo kunoo qof inay ka shaqeeyaan goob keliya. Qof waloo goobtaa ka shaqeeyaaba in buu ku leeyahay waxaa la soo saaraya. Marka la isu geeyo ayay dhalaan waxaa ka soo baxaya warshadda. Marka inaku maamulka muruqna ma lihin, wuu inaga maqan yahay. Maamulka kale runtii maamul amba administration laftigiisu wuu inagu yaryahay. Iminka berigii Yurub ay noo timi qarnigii 19aad, waxay Afrika ku qabsadeen. Afrikana may maamulayn, maamulo may lahayn, dowlada may lahayn, laakiin Europeansku way lahaayeen. Dowladdaa u saamaxday inay ciidamo samaystaan wada jira oo abaabulan oo nidaamsan oo ay nagu qabsadaan oo ay nagu qaybiyaan. Marka maamulka laftigiisa runtii inooma abaabula. Haddaan ku soo noqdo qeybta maaliyadda, khaasatan insurance-ka. Insurance laftigiisa waxa weeye waa waax amba qeyb suurto gelisa in maalkana la qaybsado, riskigana la qaybsado. Maalkana way soo ururisaa, riskigana way ururisaa. Sidaa aawadeed qofka haddii dhibaata ay soo gaadho, waxaa runtii u fududeeya dhibaatadii iyo xaaladdii ka soo gaadhay insurance-ka uu ku jiro. Marka maadaama insurance nagu cusub yahay, waxaynu u baahannahay in aynu ku binayno asaas wanaagsan, saldhig wanaagsan ayaynu u baahannahay. Dadku haddii ay aaminaan lacagta ay insurance ku bixinayaan hadday ka helayaan wax ka badan waxay bixiyeen, way ku dhiiranayaan. Laakiin qofka haddii uu isleeyahay waxa kaa galaa ka badan waxa kaaga soo baxaya, dee ku dhiiran maayo, iibsan maayo. Marka sidaynu halkaa u gaadhno, waxaynu u baahannahay inaynu runtii dhisno sectorka insurance-ka. Waxaynu u baahan laba meelood inaan ka dhisno. Mar dhinaca dowladda, oo wixii shuruucee loo baahnaa, regulations loo baahnaa, aqoon kororsi loo baahnaa, waa in dowladda laga helo. Dhinaca kale laftigooda waxaa loo baahan yahay inay dadaal sameeyaan sidii ay isu dhisi lahaayeen.
Iyo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen. Way fiicnaan lahayd in fact in amba hay'addan authority-ga insurance inay sameeyaan machad insurance-ka lagu barto. Way wanaagsanaan lahayd oo ay taageeraanna shirkaduhu, aad bay u fiicnaan lahayd. Marka shirkadaha waxaa looga baahan yahay inay la yimaadaan maamul wanaag iyo daahfuraan si dadku ay u aaminaan. Waxaa kaloo looga baahan yahay iyaga laftigoodu inay ka howlgalaan sidii riskiga loo yareyn lahaa. Iminka markaad eegto baabuurada aynu leenahay waddan ahaan iyo intii accident iyo accidents kalan ka dhacay isma laha, aad bay u kala fogyihiin. Baabuurteennu ma badna, way yar yihiin, laakiin accidentkoodu wuu badan yahay. Marka waxaynu u baahnay inaynu ka shaqayno sidii accidentka amba probability accidentka aynu u yareyn lahayn. Taa micnaheedu waxa weeye in dadkii dee wax la baro, la wacyigeliyo, midda kale regulation loo sameeyo, ciddii ilaalisa nidaamka ee accidentka yar leh in laga khafiifiyo insurance-ka, ciddii, maxaan idhahdaa, accidentkeedu badan yahay in lagu qaaligareeyo si loo discourage gareeyo. Marka waxaynu u baahanay inaynu ka howlgallo kow inaynu yareyno khataraha amba laga howlgalo sidii khataraha loo yareyn lahaa, isla markaana, maxaan idhahdaa, wixii la insure gareeyo sidii loo xaqiijin lahaa qofku wixii loogu ballan qaaday inuu helay. Tani waxa lagu helayaa maamul wanaag iyo hufnaan baa lagu helaya. Marka runtii waa qaybtan insurance-ku waa qeyb ka mida sectorka maaliyadda amba financial sectorka oo aad iyo aad u muhiima oo curdina oo aan rajaynayo runtii inay korto oo kaalinteeda qaadato oo gasho. Taana waxay ku imanaysaa haddii muruq iyo maskaxba la isu geeyo qeybta dowladda iyo qeybta shirkadaha insurance. Aad bay mahadsantihin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.